See u keentay? Ii sheega. Qofka muslimka waxaa loo fasaxay oo loo ogolaa axaadiid mutawaatira ay ku timid can isaxaabati wa can rasuulillah marka laisku daro, mukhaalifna uusan jirin, in qofka muslimka ee saa'imkaa uu haweenaysu dhunkan karo oo uu gacanta marin karo oo uu isku gubi karo. Isku gubidda ma taqaanaa? Waa mucaanaqada. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Intaa waa kaftankay. Musana wuxuu yidhi: annascu waa kalilaaj, annascu waa kalilaaj bijaamici ana kula minhuma wiqaac buu yidhi. Maxaa tiraa sooma? Walow kaana mujaamican fanazaca fi lxaal, markiiba uu siibo, soomkiisii ma burahayo, waana u jiraa. Wuxuu yidhi gelinta horena galmay ahayd, la bixidda dambena waa galmuu yidhi, waa galmo. Maxaa yeelay mid walba wuxuu leeyahay macaansi iyo dareen buu leeyahay. Galmaduna gelin iyo bixinba way noqotaa. Marka soonka ninka waa ka jabo. Fain makaa, hadduu nagaado oo uu sii wado, batala. Aadaankii baa lagugu aadaamado, hawsha wada, intaad boodi lahayd baad yaa dhagabarjowday, waaba sastayba, waa iska dhex fadhiday meesha. Wakada waxaa lamida low kaana mujaamica, hadduu galmo waday, hadduu galmo waday baa lamida. Ile raashin baa laga soo hadlay, galmadina waa lamid. Wakada waxaa lamida low kaana hadduu mujaamicad galmoonayo oo fanazaca fi lxaal, markiiba uu markaa xubinkii taranka haweeneyda uu ka bixiyo ood ka boodo filxaal isla markiiba, idin soonka waa kuu jiraa wey. Markaad raashinkaad cunaysay haddii lagugu aadamood joojiso ood tuftay, soo soonka kuma asixin? Haa, tanna waa la mid. Xisaabta aad wadda haddaad joojiso, ayadna waa dhag wey hawshaadu. Fanazaca fi lxaal. Waxaan kaloon dhib lahayn cindanaa walaa yaduru inzaaluhu fi الnazci litawalludihi min mubaaxin baan dhahnaa. Markaad xubinka la sii baxaysaba hadday biyuhu kaa yimaadaan, waxba laguma haysto. Biyahaasi kaa yimid hee soonka ku jabi mahayo, waa kuu jiraa. Maxaa yeelay biyahani waxay ka yimaadeen galmo kuu bannaanayd.